Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabteyda, walaalahaygu xiran, nagu soo biira oo muuqaalka noo laagaray. Haddaa horna joogtid, mahadsan. Waxaan soo qaadan doonaa wararka sportiska. Saakay way karkaraya the flying waa marka the Liverpool waxaa timekeeda joogaa. Bradley Barcola oo Bayern naadiga uu ka tirsan yahay PSG u sheegay inuusan wax qandaraasan ku kordhigi doonin, inuu diyaar u yahay inuu samarka ka tago, waa sida oo Roman ay xaqiijiye. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool ayaa xalayto 4-2 afka ciid u darkay kooxda Sunderland. Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Liverpool oo Sunderland 4-2 kaga badisay. Waxa waaye bandhig fiican waxaa sameeyey daafacyada oo Liverpool daayarta ah. Sidoo kaleeto waxaa Gomez kaga baxay ciyaarta, ninkaasi dhaawac off waaye. Haddana ambalka u yeeraya kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay in ciyaaryahan center back ay soo qaataan. Macalin Iraola wuxuu yidhi nasiib dar xun ay nagu tahay, uu leeyahay, inuu naga dhaawaco Gomez, balse wuxuu leeyahay blog ayay nagu tahay arrinkaasi, balse waan ka fiirsan doonaa ayuu leeyahay, waxaana arki doonaa waxay dhici doonaa. Balse hadda way u muuqataa Barcola ee aan dhehe ninka odayga ahaa ee Areola xaaladda daafacay center back hadda xilli wax laga qaban kareeta ayay joogaan Liverpool. Markii realityga loo hadlo, waa inay center back soo qaataan, ciyaaryahan sida oo duwaha iyo center back ka ciyaari kara inay keensadaan, si even lacala ay noqoto positionkaasi ay ugu maarmaan, maadaama da'ya center back ay joogaan Giovanni Leoni iyo Jeremy Jacquet ee meesha ay joogaan, si hadhowda positionkiis kaleeto ugu ciyaaro. Marka Liverpool waxa waaye alamkan u yeeray faa'iido weyn ayay ugu jirtaa dadka ay leeyihiin. Haddaysan ka faa'iidaysanin, seasonkooda qarow ayuu noqon doonaa. Walow laakiin macalin Iraola uu doonayay in daafac loo keeno, sidoo kale garab loo keeneeto, laakiin xalay bandhig ee sameeyeen dhalinyarta wuxuu ahaa mid absolute essential ah. Waxa waaye Tyler Nedi, ciyaaryahankaas Senegaleska, iyo ciyaaryahan kaleeto oo lagu magacaabo, magaciisa muxuu ahaay, Infantino, yarkaasi naftigiisa laacib waaye. Marka Storianka si fiican ay u ciyaareen, waa yarka Gomez lagu baday 83da wata waaye. Absolute session ay u ciyaareen, ciyaar qurux badan xalay ciyaareen. Tacticada waa la dareemaya xalayto, kubadda dagaal ku dhisan, xamaasad ku dhisan, horjoogo ku dhisan way muuqatay. Marka Liverpool hadda weli ciyaartooydooda hadda Florian Wirtz ay kula biireen iyo Ryan Gravenberch, raggaasi waa arki doonaa kulanka xiga ee 29-ka ciyaari doonaan. Warwarkaasoo dhan waxaa ka daran Bradley Barcola oo ku dhawaaqay inuu kooxda PSG iskaga tagayo seasonkani, walow qandaraaskii lagu ballansanaa ay laleeyahay gebi ahaanba uu meesha ka baxay. Markii Roman uu leeyahay Barcola waa aaminsanahay inuu seasonkan ka tagi doono, Liverpool uu ku biirayo. Marka Barcola waxaa leeyahay qandaraaskiisa 2 san ayaa ka heesan. PSG na ciyaaryahan dagaal iyo qababa iyo buuq kula jirato ma rabta inay sii haysato, laakiin waxa waa qiimaha ay ku iibinaysa qiimo noocee waa la isweydi doonaa. Hadda PSG iyadaa ku qasbanaan doontaa laleeyahay inay wadahadalada, haddii ciyaaryahanka Liverpool ay dhab ay ka tahay dalabka Liverpool ay soo gudbayso, inay ka aqbasho, maadaama ciyaaryahanka uu diiday inuu sii jiro. Laakiin dhanka kale faa'iido kale PSG ay qabtaa leeyahay, iyada wax orod ah kuma furna, maadaama ciyaaryahankani qandaraas 2 sano oo naadiga oo kula jirato. Marka Barcola waxa uu caddeeyey inuusan qandaraas PSG u kori doonin. Warkaasna waa war official ah. Waxa waaye arrinkaasni waxay dhiirigelin u noqonaysaa inay Liverpool dalab ay ka gudbiso Barcola. Waxaa laleeyahay seasonkii horeeto ayay raadinaysay, markaasna Paris Germany oo high flying ah looma dhawaa karin, Barcolana bandhig fiican ayuu ku jiro. Laakiin hadda qandaraaskiisa 2 sano ku jirto iyo doorkiisa PSG oo aada u yaraada waxay keenaysaa inuu Barcola gebi ahaanba ay ka quusanayaan. Marka Barcola qiimo noocee lagu soo qaadi karana is leedihiin? Lacagta ma haddii la dhaho 150, laakiin dadka waxay leeyihiin maya, 80 ilaa iyo 70 ilaa 90 ciyaaryahankan Liverpool hadday isku daydo way kusoo helaysaa. Marka Barcola waa talent fiican, World Cup waa cadaro ka dhigay, sidoo kaleeto ugu yaraan saddex gool ilaa iyo laba gool caawinaad meelahaasi sameeyey. Marka Barcola Liverpool kusoo baxaa iyo marabta iyo soo ku noqon doonaa waa dood kaleeto oo gooniya, laakiin hadda baahida taagan waxay taagan tahay in ciyaartoy garab ay la helato sida safka Areola oo loo xoojiyay. Marka waa la dareemi karaa xalayto ciyaarta naftigeeda xitaa baahida garbaha way muuqatay, oo sababtoo ah kambida horeeto in garab la-aan ay ka ciyaarayn oo muuqato, walow Rio Ngumoha keligiis uu ciyaaraya, laakiin in Liverpool ay kusoo kordhiso Garab waa muhiim. Suuqa Liverpool haddii kadib uu furmaya Barcola, haddii Liverpool toddobaadka gudihiisa ay soo qaadatay ay soo gabagabayso, war farxad leh uu noqon doonaa. Kadibna daafac iyo qadaxa ayay u dhaqaaqi doonaan, waa sida wararka la leeyahay. Laakiin suuqa Liverpool Isniinta wixii ka dambeeyay wuxuu noqon doonaa high flying, waa duuli doonaa. Marka walow waayahani aada uu suuqu dansanaa, waa arki doonaa wala xiisada kale ee jirtan ee tahay dhanka maamulkana inay hoosha dhaqaajiyaan ayaka laga rabo. Marka Macalin Iraola waxa waaye waa xalay wuu is soo bandhigay, wuxuu yahay wuu arkay ciyaartooyda baahida uu qabaneen, cid walbana way aragtay, sababtoo ah baahi mid dhagaha laga furaysi karana maaha. Marka dhaawaca Gomez soo gaaray waxa uu leeyahay alam ay waa hore u sheegnay, Liverpool qasabay ku tahay leeyahay ciyaaryahankaasi booskiisa ay xaliyaan. Marka waa arki doonaa haddii Liverpool laba garab iyo daafac iyo center back ay isku keen, afar player hadday isku keeni karto, iyo haddii laba hal ciyaaro booshinkooda ciyaar kara haddii keeni doonto, waa arki doonaa waqtiga udi doonaa. Haddii nala joogtay, fadlan muuqaalka inoo laagare oo inoo sheegare, nagu soo biir. Mahadsanid, aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.